Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa, waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryeynaa in umuuraha ay leedahay Ilaahay uu sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana owlaadda uu xifdiyo. Inta owlaadoonka ee muuqaalka leegaraysana Ilaahay owlaad baari ah ha siiyo, inta gurdoonka ahna Ilaahay guri wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ha siiyo. Qof walba oo muraad leh oo muuqaalka leegareeyana waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryeynaa, aan u weydiinaynaa Ilaahay inuu u sahlo umuuraha ee qofkaasi uu leeyahay, dembigiisa iyo weliba dembiga waalidkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala uu cafiyo. Waxaan dhammaantiin aan idin leenahay Ilaahay umuurihiina ha sahle muuqaalka.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halkaa naga daawanaysaan waa Horsocod Media, aad marar ka daawataan barnaamijyo kala duwan. Maanta barnaamijkeena waxaan ku eegeynaa fanaanada weyn Khadra Cabdi Saliimo iyo fanaanka Mursal Muuse oo dhigan doono arooskii ugu weynaa abid ee ka dhaca magaalada Hargeysa. Wararkaasi ayaa naga soo gaaraya magaalada Hargeysa, gaar ahaan fanaaniinta ay isku dhow yihiin fanaanada Khadra Saliimo iyo fanaanka Mursal Muuse. Waxaana lagu beentiri doonaa dadka baraha bulshada ku faafiyey been abuuro laga been abuurtay fanaanada Khadra Saliima iyo Mursal Muuse ayagoo isqabo oo qoorta loo saariyay Khadra Saliima nin kale in uu guursaday, Mursal in uu furay. Arrintaasi ayaa lagu beenin doonaa arooskaasi sida aan hadalka aan ku maqalnay. Warar ayaa isqabsaday baraha bulshada bilooyinkii lasoo dhaafay in fanaanada Khadra Saliimo dhowr nin ee wada guustay, laakiin arrintaas ayaa noqotay beentii ugu weyneed abid la sheegay. Arrinta ee Canada ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Fadlan waxaa si sharaf leh kaa codsanaynaa inaa muuqaalkan like saartaan. Like waa dhiirigelin, adiga wax kaama dhibayso inaad like saartaan. Ee iska daa xaasnimada ee muuqaalkan, channelkana subscribe saar, ee gambaleelkana furo, gambaleelka adoo dhac ka siiyo. Mahadcelin aada u weyn ayaan kaaga haynaa. Qof walaalkaa wax ku weydiista ha u diidin adigoo awoodi kartid. Fadlan subscribe saar channelka ee gambaleelkana furo si aad u heshaan wararka aan halkan kusoo gudbino. Isku soo laabasho wanaagsan. Barnaamijkeena maanta ayaa kusoo qaadan doonaa fanaanada Khadra Cabdisaliimo iyo fanaanka Mursal Muuse oo dhigan doona arooskii ugu weynaa abid ka dhaca magaalada Hargeysa. Mursal Muuse iyo Khadra Saliimo markii hore isguursanayeen aroos looma dhigin fanaanada Khadra Cabdisaliimo. Keliya waxay isku guursadeen nikaax, waxayna wada dhaleen ilaa iyo saddex caruur ah, Allaha u deystee, oo Mursal Muuse ka dhalay Khadra Cabdisaliimo. Warar been abuur ah ayaa baraha bulshada isqabsaday in Khadra Saliima ee guurstay dhowr nin ah oo qoorta loo saariyey. Mar waxaa la yiri Maslax Mideeye ayaa guursaday Khadra Cabdisaliimo, marna waxaa lagu yiri Mukhtaar Daa'uus ayaa guursaday. Keliya dadka markay arkaan laba qof isla sawiran ayaa waxay baraha bulshada soo geliyaan hebel hebelkaasi way isguursadeen, ayagoo ku dacaydeynaya qofkaasi shaqsiyadiisa. Arrintaas ayaa ah wax arrin aada ka baxsan. Qofka beenta hadduu mar oo sheego in uu ka falceliyaa oo dhahaa arrintaasi waa been abuur, dadka sidee u rumaysan, dad ayaa kugu taxan oo arrintaasi rumaysanaya. Arrimahaas oo kale waa arrin aada u qaldan. Mar baraha bulshada lagu faafiyay in Maslax Mideeye guursaday fanaanada Khadra Saliimo ayaa durba ka jawaabtay in arrintaasi ay been tahay, Maslax Mideeyena uu yahay walaalkeeda. Mar kale oo lagu yiri Mukhtaar Daa'uus ayaa guursaday fanaanada Khadra Saliima ayaa durba ka jawaabtay, waxayna ugu jawaabtay in arrintaasi been abuur yihiin. Waxaana isku yimaaday Mursal Muuse, Khadra Saliima, Hodan Cabdiraxmaan uu dhexdhexaad ka yahay ee fanaanka weyn Cabdihani oo heshiis dhexdhigay Mursal Muuse iyo fanaanada Khadra Saliimo oo ka carootay fanaanka Mursal Muuse oo maseer dartiisa u maseertay fanaanada Khadra Saliima. Waxaan halkaasi ku heshiiyey Mursal Muuse iyo Khadra Saliima oo halkaasi uu ku sheegay in ay yihiin labadiisa xaasood, Hodan iyo Khadra Saliima. Waxaa la sheegay Khadra Saliima in loo dhigi doono aroos maseertir ah ee gabdhaha u yaqaanaan gabdhaha ninka la guursado ayaana la sheegay arrintaasi. Warar kale ayaan idin hayno arrinta Canada. Arrinta Canada ee Khadra Saliimo ma wadayo nin ayada guursanaya ee keliya waxaa wadaya familkeeda dad ka mid ah ayaana fiiso u xareeya oo Canada ah. Arrintaasna waa arrin xaqiiqa aan soo xaqiijinay in fanaanada Khadra Saliima ee Canada aadi doonto. Arrintaasna ayaan barnaamij gaar aan ku eegi doonaa, aan ku falanqeyn doonaa qaabka uu macquulsan ee ku bixi karto fanaanada Khadra Saliima iyo cidda wadi doonto ayaan barnaamij gaar aan kusoo qaadan doonaa. Arooska Khadra Saliima iyo Mursal Muuse oo ah aroos maseertir ah ayaan barnaamij gaar aan kusoo qaadan doonaa. Wixii kusoo kordho arooskaasi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Wararkii hore ee Horsocod Media ku dhaafay dib u milicso ee dib u taawo ayaan idin leenahay. Waxaa idinka tegaynaa inaa muuqaalkani like saartaan, ee channelkana subscribe saartaan, gambaleelkana afurtaan. Wax kama dhibayso Mahadcelin ayaana kaaga keenay hadaa channelka subscribe noo saarto, gambaleelkan aad furto, muuqaalkana aad like saarto, dib u taabo wararkii hore ee ku dhaafay ee Horsocod Media. Tan iyo markii uu Liicaato guursaday xaaskiisa Sumayo ayaa dhibaatooyin culus iyo muuqaalo ama sawiro been abuur ah laga sameynaya, waxaana ka sameynaya wiilal Soomaaliyeed oo aan ka xishoon gabdhaha Soomaaliyeed oo mar walba dulmi culus ay ku hayaan. Liicaato xaaskiisa Sumaya keliya dhibaatada laguma hayo, dad badan oo caan social mediaha ayaa lagu hayaa xaasaskooda social mediaha keenay, iyo la talin aan u wadno dadka xaasaskooda keenayo social mediaha oo aadka ugu soo badanaya kuwa Soomaalida ah ayaan barnaamijkeena maanta kusoo qaadan doonaa. Fadlan muuqaalkana like saar, like-tu waa inoo muhiim, wax kaama dhigo soo adeerta like dhacaas ku siiso, waana kaama mahadcelinaya 100%. Hadaa subscribe noo saarto waana kaama mahadcelinayaa, mahadsanid ayaan ku leenahay. Isku soo laabasho wanaagsan. Barnaamijkeena maanta ayaa diiradda ku saari doonaa xaaska Liicaato Sumayo oo lagu dhibaateynayo dhanka Instagram-ka, social media sida TikTok iyo Instagram-ka. Liicaato xaaskiisa Sumayo ayaa laga sameystay Instagram been abuur oo ayada aan lahayn oo lagu sameynayo sawiradeeda qaab nooc kala ah oo lagu fadeexeynayo gabdhahan Soomaaliyeed ee Sumaya loo yaqaano oo ku nool dalka Mareykanka. Sumayo ayaa ah xaaska Liicaato ee isguursadeen 5 bil ka hor. Liicaato ayaa ka mid ah wiilasha ee Soomaalida ee u soo baxay dhanka social media sida YouTube-ka oo magac iyo maamuus ka sameeya oo ah wiilasha aadka loo ixtiraamo. Liicaato oo dad ku dhagan ama dad dhibaateynayo ilaa hadda laguma arag social media. Liicaato ayaa ah wiilasha ee YouTubada ugu wanaagsan haddii la dhaho dadka taageerayaashiisa sida u ixtiraamaan iyo dhalinyarada kale ee Soomaali sida u wacyigelinayo oo u dhiirigelinayo. Waxaa wada ogsoonahay ee Liicaato iyo Muniir siday u tageen Malaysia, waxay aad u soo saareen dhalinyaro badan oo YouTuber rabeen in ay YouTube sameystaan. Waxay sameeyeen short up ee u sameeyeen dhalinyartaasi oo aad u badan, waxayna u sameeyeen waa shaqo abuur. Qofka hadduu shaqo abuur kugu sameeyo waa wax aad aan loo qaadan karin. Waxaa jira dhalinyaro badan ee Liicaato iyo Muniir ay soo saareen ee dadka ku dheheen dadkani subscribe ha loo saaro, hala dhiirigeliyo dadkaas, ayagoo codsigooda la aqbalaya ayaa loo saaray boqolaal kun oo subscribe ah qofkiiba. Liicata iyo Muniir ka hor waxaa Malaysia haystay wiilka loo yaqaano Arrimaheena oo asagana aan soo saarin dad saas u badan, laakiin markii Liicata iyo Muniir ay imaadeen ayuuna asaga dadka ku dhiirigeliyay inay YouTube ay sii samaystaan. Laakiin hadda waxaa Malaysia aad u qabsaday waa Muniir iyo Liicaato, waxayna horey u haysteen ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi halkaasi ku sugnaayeen, waxayna Nairobi kusoo saareen dhalinyaro badan ee shaqo abuur ee u sameeyeen. Dadka dhibaatada ku haya xaaska Liicate Sumayo waxaan leenahay iska daaya, gabadhani waa gabar Soomaaliyeed, waana walaashiina, way idin dhashay, wayna idin dhalatay, waana dhasheen, waana ay kugu dhalan doontaa. Ee fadlan jooji gabdhahani sida fadeexada aad ku wadaan. Fadlan haddii aad ka samaysanayso qof caan ah, ciwaan ah, ha noqdo page fans, ha noqdo qofka aad ku taageerayso aan sumcadiisa ama qof kale sumcadiisa aan meel ugu dhibeynin. Waxaan filayaa in uu Liicaato horey ugu dayay in ciwaankan uu been abuur yahay ee gabadhani laga been abuuranayo. Waxaa jira dadyo caan ah oo laga been abuuranayo sida Instagram-ka ah, sida Shaadi Sharaf, ciwaanka Instagram-ka laga sameystay ayada oo gaaraya 500 oo half milyan ah oo gaaraya dadka gaarayaan ee ku jiraan kaas. Saas ee tahayna waa Instagram fake oo waxba aan ka jirin. Sidan oo kale waxaa loo dhibaateyn jiray fanaanka weyn ee Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo asagana qaatay ee baasha loo yaqaano TikTok oo aqoonsi ay siiyeen shirkadda TikTok. Wuxuu noqday fanaankii ugu horeeyay Soomaali ah oo la siiyo TikTok. Waxaa kusoo xog ee DJ dhanka DJ-ga DJ Swear asagana la siiya TikTok. Fanaaniin badan ayaa ku raag joogay si ay u helayaan ee TikTok, laakiin way u suurtagal la'dahay in ay soo aqbalaan shirkadaha TikTok. Qaabka loo helo iyo qaabaha kale loo helo TikTokaasi ayaan idin soo gudbin doonaa, aan barnaamij gaar aan kusoo qaadan doonaa qaabka ugu fudud qofka uu ku heli karo ee sida ee TikTok, Instagram-ka ama ha noqdo ee Twitter-ka ama Facebook-a ayaan barnaamij gaar aan kusoo qaadan doonaa, aan ku eegi doonaa Instagram-ka qaab fudud ayaa lagu helaa iyo shuruudaha laga baahan yahay ayaan barnaamij gaar aan idinku soo gudbin doona hadduu Alla idmo.
Waxaa aad u soo badanaya dhibaatooyinka lagu hayo gabdhaha Soomaaliyeed mar lagu fadeexeeyo social mediaha. Daraad dhaweed waxaan arkaynay Cayuuni Qurux oo ah gabar social media caanka ah sida TikToka.